Daawaday, halkan waa M252. Kusoo dhawo muuqaal kale. Markaad doonayso inaad internetka daatada telefoonkaaga aad siiso ama aad u xiriiriso qof saaxiibka ah ama qof kuu dhow internet u baahan, sida caadiga waxaad tagaysaa qaybta hotspotka ee settingska ku dhex nool. Laakiin markaad Android-ka joogto waa uu fudud yahay hotspotka oo wax dheeriya kaagama baahna. Laakiin marka aad joogto iPhone-ka, khayaano yar ayuu u baahan yahay. Raalli ahow, khayaano yaana dhihin, farsamo yar ayuu u baahan yahay inaad samayso. Si aad marka farsamada u ogaato ood uga shaqaysiiso hotspotka telefoonkaaga, ila dhamayso muuqaalkan, laakiin waxa uu keliya ku quseeyaa haddii aad iPhone leedahay. Sidaad halkan uga jeedo, marka aan galo settingska iPhone-kayga, kuma jiro qayb ah hotspot ama personal hotspot kuma jiro. Laakiin waxaan rabaa sidaad halkan usoo saari lahayd aana uga shaqaysiin lahayd inaan ku tusiyo. Waxaad marka hore samaynaysaa inaad tagto qaybta cellular, kadibna waxaad kasii tagaysaa simka aad internetka ka adeegsato. Haddii aad laba sim ku adeegsato iPhone-kaaga ama saddex sim aad ku adeegsato, midka uu yahay ayaad tagaysaa. Markaad sidaa u doorato, waxaad kasii tagaysaa qaybta ay ku qoran tahay cellular data network. Markaad qaybtaa doorato, dabcan qaybta APN-ka ayaad arkaysaa. Hoos ayaad u soconaysaa ilaa iyo qaybta hoose aad ka aragto meel ay ku qoran tahay personal hotspot. Saddexdaa god ayaad buuxinaysaa. Marka APN-ka waxaad gelinaysaa shirkadda internetka ku siisa magaceeda, username-kana qoraal un ayaad iska gelinaysaa. Dabcan muhiim maaha waxa uu yahay. Farsamadan waxaa laga yaabaa inay sisi tahay, laakiin wax un iska geli, magacaagaba geli. Passwordkana sidoo kale wax un geli, uma baahnid dabcan. Markaad labadaa saddexdaa god aad buuxiso, waad soo laabanaysaa, gadaal ayaad imaanaysaa. Haddeer marka aad settingska timaado, waxaad markiiba arkaysaa inuu soo baxayo ama uu kusoo darsoomayo settingska iPhone-kaaga qayb loo yaqaano ama qayb ah personal hotspot. Qaybtaas ayaad haddeer galaysaa, kadibna waxaad siid galaysaa meesha ay ku qoran tahay WiFi password. Qaybtaa marka aad gasho, passwordka WiFi-gaaga ama qofka internetka aad siin lahayd WiFi-ga uu ku xirmi lahaa passwordkiisa ayaad halkan ka bedelaysaa. Waxa aad doonta ayaad ka dhigaysaa, laakiin ugu yaraan waa inay noqotaa 8 god, 8 xaraf ama 8 number, wax un inay noqdaan. Laakiin waan kaaga digayaa, 1 ilaa iyo 8 ha gelinin, 8 ilaa iyo 1na ha gelinin. Waa labada password inta badan hotspotka taleefanada loo adeegsado. Keliya qoraal iyo xarfo isku dar, aan iraahde nambaro iyo xarfo isku dar. Markaad intaas samaydo, waxaad imaanaysaa qaybta control centerka loo yaqaano aad inta badan daatada ka shido ama aad ka furto. Haddeer waxaad gacanta ku haynaysaa qaybtaas, kadibna halkan Bluetoothka ka hooseysa ayaad arkaysaa in personal hotspot aad on ka dhigi karto, offna ka dhigi karto. Haddeer waa uu ku shaqaynayaa, laakiin haddii aadan farsamadan soo marin, iPhone-ka hotspotkiisa marna kuma shaqaynayo, qofna internetkaaga lama wadaagi kartid ama ma siin kartid qof u baahan, saaxiib ama qof ehel ahba. Inta aan ku gacan haatinin, waxaan rabaa inaan muuqaalkan uga mahad celiyo shirkadda Haleel Commodities oo ah wakiilka saxda ay shirkadda Samsung ku leedahay Soomaaliya. Shirkadda Haleel waxaad ka helaysaa dhammaan waxyaabaha ay Samsung soo saarto oo si rasmi ay ayada wakiil uga tahay, damaanadna ay ku siinayso. Xarunteeda ugu weyn waxay ku taallaa isgoyska Taleex ee magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntii, gabagabadii muuqaalka, anigoo ku faraxsan inaan farsamadan kuusoo bandhigo, ma tahay markii kugu horreysay farsamadan aad arkayso? Falan qaybta hoose ee faalooyinka nagula wadaag. Anigoo sidoo kale kaaga mahadcelinaa waqtiga qiimiga badan bixisay daawashada muuqaalkan. Maxaad ka qabtaa inaad nagu soo biirto haddii aadan ka mid ahayn asxaabta M252? Waa intaasoo aad muuqaala sidan oo kale faa'iido leh aad ka heshaa. Inta laga gaarayo muuqaalka xiiba idankii, nabadgelyo.